Wallaahi anigu waxaan jeclaa ninka booliiska inuu wakhtigiisa helo xafiiskiisa, isagoo dutyga wakhtigiisa maxaa la gudanayo, his duty. Waxaan jeclahay inuu haddana naga ammaan helo oo time helo. Uu taleefonka habeenka xalay ahaa garrag wiilkaygaan waaye, wiilkaygaa saasa, wiilkaygiiya dad baa isdagaalay, ayagii baa la kala qabanayaa, khamradii iska dhejinaya, baabuurta saa isugu dhacaysa. Walaalayaalow, akhlaaq in la ka helo weeye, akhlaaq waa run. Halkaasi ku soo wada qorayaan "Happy New Year". Yearkaagii maaha, ammaanha lagaa helo. Isna year yearkaagii maaha. Axsaan baa Maraykanku noo sameeyey, ad Yurub axsaan bay noo samaysay, waana keeneen. Waxa weeye waa inaan marti edab la noqonaa, marti edab leh. Ha qofkii kirishtaana xalay hadduu baxo oo la soo baadhigaray waa gooni, laakiin adigu muslim baa tahay, muslimnimaa sheeganaysaa, fariisoo marti edab la noqo. Yes. Subxaanaka yaa cadiim. Anigu aan noo ma dhihi kadhi taa waa dembi. Diinta Islaamka diimo kalea Ilaahay soo dejiyey, laakiin diinta Islaamku waa diinta ugu dambaysay oo aanu inaan qaadanno oo aaminno ay ahayd. Laakiin diinuhu waa diimaha kale waa jiraan. Haa, laba diimood baan u malaynayaa kale. Diintaan u dambaysay rasuulkeenna ku soo degtay waa inaad yacnaa waa jireen diimihii hore, laakiin diintan rasuulkeenna ku soo degtay diinta Muslimka, ma garat? Waxa weeye marka adigu muslim baa tahay, adigu gaale kirishtaan ma tihid, yuhuudna ma tihid. Maanta xataa yuhuuddii baa isu soo gaareen iyo kirishtaankii hana kamay dhahan iyagana. Waxa weeye qofka muslimka ahi waa inuu is aruuriyaa dadka, dhibka waa inuu ka daayaa, dhibka waa inaad dadka ka daysaa, dadka dariskaagaa dhibka waa inaad ka daysaa. Intay khamrada iska soo badiyeen baa ninka booliiskaa xaq buu kugu leeyahay wakhtigiisa inuu u dabaaldego. Wallaahi way ka yaabaan, way yaabaan. Qofa shahaadanaya goortuu sakaraad yahay, ashahaadanaya "Laa ilaha illa Maxamad rasuulullah" dhahay, oo khamro iska soo badiyay oo xabadi goortay ku dhacday "Laa ilaha illa Maxamad rasuulullah" dhahaya, oo aan joogayn gurigoodii, ka war gurigoodii joogi maayaan. War walaalayaal, ha laydinka ammaan helo, please. Ha laydinka ammaan helo, guryihiinna jooga. Mideeda kale waayadaanay ta waxaa noo soo baxay annagu hees gurigaaga inta adoo gurigaaga inta gurigaaga joogtid aashuun ku adib waa dhegaysanayaa YouTube-ka hadda waa dhegaysanaya. Laakiin inta qaadatid maalmaha diinta Masiixiga loo dabaaldegaayo inaad meele inta tagtid lagugu dabaaldego, aad timaado, lagu soo galo, lacag lagugu bixiyo, halkaa laysku laayo, halkaa maxaa la markaad soo baxdaan inta khamrada iska badisaan aad accident gashaan. War dadka meesha degan ixtiraama, ixtiraama, Ilaahay ka baqa, ixtiraama dadka. Bal ninkaa hadda sinyora gacayta igu dhahaya waxaa ninkeeda laxda lax adaa ah bilaa edebe. Ixtiraama dadka aad la joogtaan. Waxaad tihiin dad oo maxaa la dhahay muslimnimo sheeganaya diintan ee maxaa xalay maxaa la dhahay sanad guuradan maaha sanad guurada muslimka. Tan muslimka lagaama hele adoo sheegaye alla isqorbilaalays badana. Tan muslimkaba xataa ma soo qortide, gacantayda xanuunta. Muslimnimada waa sheegataanoo markaad sakaraadaysaan "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxameda rasuulullah" baa ku haysaan, ashaadada ii qabtaa dhahdaane. Haye carshe qofku page-kiisa gala, qof walba page-kiisa. Qof sanad guuradii haddeer tagtay oo 44aad oo diinta Islaamka muxrimka, bishii muxrim, qof soo sheegay ma jiro. Siyaasigii aan maanta haynaa gidisay u dhammaayeen, siyaasigii oo giddi soo wada qoraya fulooy waray Maraykan adigu kuu baahan yahay Maraykan. Siyaasiga Soomaaliyadu, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta Maraykanka iyo Midowga Yurub haddaysan gacanta Soomaaliya ku qaban, inaysan Etoobiya qaban doonin. Adaa lagu baahan yahay. Ha ay dhulka ha isdhigin. Siyaasiga Soomaaliga ayo adaa lagu baahan yahay. Wallaahi maanta haddii aan ina Farmaajo laga qaban oo aan iyo Maraykanka iyo Midowga Maxaa la yidhaha, Midowga Yurub haddaysan ka qaban iyo Midowga Africa haddaysan maanta gacanta ku qaban Soomaaliya oo ina Farmaajo aan laga qabanin, yaa meel fog baa laga raadinayaa. East Africa oo dhan meel fog baa laga raadinayaa oo Etoobiya lama qaban karo. Yaa Etoobiya maanta Soomaaliya gacanta haddii lagu qabto Soomaaliya, meesha keliya oo laga kontrooli karo Etoobiya waa Soomaaliya. Suudaan baan laga kontrooli karin oo Masar baan laga kontrooli karin oo Kenya laga kontrooli karin. Meesha laga kontrooli karo Etoobiya waa Soomaaliya. Hay horyaa, dhulka is dhiginina. War wallaahi bilaahi tallaahi baan annaga axsaan bay noogu soo gelayaan, siyaasad bay nagu soo geli karaan, wada shaqayn bay nagu soo geli karaan, laakiin Maraykan iyo Midowga Yurub iyo Midowga Africa intaba inaysan interference maanta kabacdi waddankayga, diintayda iyo dhaqankayga aysan ku yeelanayn. Ninkii saa hadda baqa ha baqinina. Ina Farmaajo way og yihiin inuu faar tagay, inuu Ruushka iyo China afka la galay, inuu Etoobiya ku haya salka, way og yihiin. Don wariyaa gedigan waa arkaya soo wada dhigay maxaa Siciid Cabdilaahi Deni soo wada dhigay fulaynimo. Runta iska sheega. War wallaahi bilaahi tallaaha, Maraykan annaga iyo Midowga Africa iyo Midowga Yurub ay maanta way ogyihiin inay noo baahan yihiin inaysan interference kusoo samaynayn diinta Islaamka iyo dhaqankayaga. Maxaa yeelay waxa aan diinta iyada Soomaaliya la ogaa, waa la ogaaday. Dad markaan isbedelno, wax halkaa aan aadno, waxaan noqonaa xoolo, waa islaynaa, dadkana waa laynaa. Soomaali waxay ku fiican tahay dhaqankeeda iyo diinteeda. Ha saa haddaan kusii soconno, wallaahi baabaha baan dadka ka dhigaynaa, ajanabina baabaha ka dhigaynaa. Kan waxa no wonder. Bal fiiriya, u fiirsada midka khamrada cabaa, khamarjiga. Waxaan dhahaa dadku khamrada waa wada cabaa, drugska waa wada cunaan, violence maaha. Maxaad Soomaalida nimankeeda iyo naagaheeda markii ay waxaan cabaan ayaga dhan violence u noqdaano, ay wax nooca u noqdaan? Guess what? Because deep down waxay og yihiin inay waxay samaynayaan inay qalad tahay. Deep down waxay og yihiin inay qalad tahay. That is why I'm violence u nahay. Ma garat? Marka Soomaalidu kuma fiicna dhaqan kaleeto iyo diin kaleeto kuma fiicna. Waxay ku fiican yihiin dhaqankooda iyo diintooda in lagu hayo. Maraykanna waa ogaanahayaa, wuuna og yahay, ha waana og yahay, kumana soo degdegi doono. Idinku hadeertaan hay tusinina in weak ha iska dhiginina hadeertaan. Qofka Ilaahay xarigiisa haysta yaa wuxuu hagaagayaan. Ilaahay xarigiisa qofka haysta wuxuu hagaagaya. Ha Ilaahay xarigiisa wuxuu qofka haysta yaa wuxuu hagaagaya. Siciid Cabdilaahi Deni iyo alle lahaa iyo Cabdiraxmaan Cabdishu, niman yar baan ku arkay oo sanad guuradii Islaamka soo dhigaya, inta kaleeto ma soo dhigin. Ha fulaynimadiina, ha fulaynimadiina, waxaa fulaynimadiina. War annaga Maraykan marka isagaa noo baahan. East Africa oo dhan baa waxaa la wareegay China iyo Ruush. Soomaaliya waa u baahan yahay, laakiin Soomaaliya policy bay maanta u baahan tahay, policy. Maraykan policygiisa isbedel uu hadda, maxaa la yidhahda, dagaal ku qaadi jira Muslim. Idinku haddeertan dac hura lama nigis ha iska dhiginina siyaasigow. Ha hura lama nigis ha iska dhiginina. Maraykanku waa siyaasadiisi isbedeshay oo hadda isku tuurayay, maxaa la dhahay, dhulka Muslimiinta ah wuu ku cagagubyooday. Waa ogaaday lacagtiisii iyo dhaqaalihiisii iyo ciidankiisii wixii dhan inay ku baabi'een buu ogaaday. Wuxuu ogaaday China iyo Ruushka ayagoon interference ku samayn inay cirka mareen. Ha waa ogaaday. Annaga haddeertan dhulka isku jiidinina. Hahey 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 haheyo, hadda dhulka isku jiidinina. Dad badan baan hadda arkayaa fiicane. Ha waxba dhulka isku jiidina. Soomaaliya only wayga loo jeedin karo waa diintooda iyo dhaqankooda iyo culturekooda only baa lagu jeedin karaa. Ha laguma jeedin karo Soomaaliya haddii Alla kuu ron yahay, maxaa la yidhahdaa, diin kaleeto iyo culture kaleeto. Dadkaan laynaynaa, xoolaan noqonaa, xoolo. Culturada kale iyo diinta kale goortaan qaadano, xoolaan noqonaa, dadkaan laynaa. Halkaan baan ku arkay. Ha waxay iska dhigdhigaan ummadda kale, markaasay si qaab daran u dhaqmaan. Dadka kale waa qabow yihiin, waa wanaagsan yihiin. Ma garateen? Waxaa.
Rabay inaan u sheega ninka la yidhaahdo on kale usoo galay, taasna waa usoo galo. Waxaa ogahay waxa socda, newska dhan baan qabsanay. Qaar baa islaayey, Mall of America la isku laayey, accident badan baa dhacay, kuwo kale South Minneapolis isku shoot gareeyeen. War walaalayaal, waxba nagama ogid. Waxaad diidaysa inaan ka hadlo. Listen to me, slow down. Soomaali haddaan nahay, ha, okay, communitygana aad buu u qalafsan yahay, aad buu u qalafsan yahay. Waxaan usoo galay ninka la yidhahdo, waxaan arkayay ninka la yidhahdo Duqbulow iyo CBP dii. Walaalayaalo, waa shay CBP dii iyo Duqbulow waa shay. Walaalayaal, masaajka ciyaarta ka daaye. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War masaajka ciyaarta ka daaya. War ina Farmaajo qalad waaba mistake joogiduu joogo Villa Soomaaliya. Ha, mistake weeye. War maxaa igu haysataan? Maxaa dadku haysataan? Wallaahi mararka qaarkood waxaa iga haysa shaashadda inaan kaga soo baxo. Na horta naagahooda ma iigu yimaadaan? Lifetimekan joogaaye ma iigu yimaadaan ayagoo ka hadlaya waxaas? Shaashadda inaan uga soo baxo yaan kun jeer ku shigtaa, laakiin hadda aawe, meel uu joogana ma hayo. Duqbulo Maraykanku ila joogaa, mana aqaan meel jooga, Minnesota degaya. War yaa Ilaahay yaqaan ummadda Nebi Maxamed ku jira? War maxaa annaga ina Farmaajo aad isaga nooga gelisaan? Ha, ina Farmaajo qalad nin baa iibsaday, iib buu ku yimid ninkii, asagana waa laisla tuuraya, waa Fahad Yaasiin. Excuse me, wiigaan soo socdaa la sheegayaa buu cararayaa oo resign garaynayaa. Ha, laakiin anigu waxaa ma dhihi lahaa yuusa cararin, isfoolxumeyne. Yaa intuu soo baxo oo soo oo maxaa la yidhahdaa, TV-yada yimaado, ha ka hadlo keliya, ha yidhaahdo: "Anigu doorasho geli maayo, qof dambe oo aniga iga socdaan oo oto otaynhayana ma jirto, madaxweynihii yimaadaan bedelayaa, please." Oo weliba codsado Xasan Sheikh iyo Madowga Musharixiinta uu codsado, u dhaa: "Walaalayaal, idinkoo aan ogahay inayna jeclayn oo ineceb, please meel la isugu nimaano, amnigiina amnigayga xataa idinkaan idiin dhiibay." Cabdullaahi Maxamed Nuur, wallaahi, wallaahi, Cabdullaahi Maxamed Nuur, wallaahi wiilkaas waana mucaarad, waana wiil logic ah oo wax badan fahma. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta hadduu intaa keliya ku dhaho, hadduu Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo iyagoo dhan uu ku dhaho: "Dhegaysta, waxaan rabaa inaan isu nimaano, inaan tanaasulaan rabaa, in aan waxaan rabaa aan inaad ila joogtaan markaan hadlayo," weliba uu soo qoro oo u dhiibo ayagoo qoraal ah, qoraal markay meesha yimaadaan uu dhahaa: "Akhriya, intaasaan ka hadlayaa meesha ku qoran," ha ay u ogolaadaan. War nin raga yaa, war sidii war si quruna ha ku bixin, war si quruna ha ku bixin. And I believe Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh, Sheekh Sharif, all nimankaad rafaadisay waa soo fadhiisanayaan, waana ku dhegaysanayaan. Inaad tiraahdaan rabnaa waan tanaasulayaa, musharax ma ihi, waxaan rabaa madax ninkii ku guulaysta just inaan bedelo. Nin aniga iga socda ma jiro, ninaan oto otaynaya ma jiro, ninaan dhaqaalo ku bixinaya ma jiro, oo aan rabo inaan soo saara ma jiro. Just halkaa waxaan u fadhiyaa inaan bedelo ninkaas. Intaa keliya dheh, intaa keliyaa kuu furan. War intaa keliyaa kuu furan, intaa keliya yaa kuu furan. Sharafta ka xig intii aad bixi lahayd, sharafta ka xig, sharafta ka xig intaad inta resign garayn lahayd. Maxaa lay kuwa kugula taliyeyna dee qalad bay ahayd. War sharafta ka xig inaad waxaa faraha kala baxdid doorashada Soomaaliya, inaad faraha kala baxdid, in ninkii la keeno 30 dayskaas iyo 38 dayskaas in la keeno ninkii ku bedeli lahaa, inaad faraha kala baxdid, inaad xildhibaanadaada ad ku haysatid hebel ha la iisoo socday iyo hebel afkaaga inta afdabalna waada afkaaga inta haysatid meelna fariisatid. Anigu taasaan kugu soo go'aamiyey. Believe me, Hawiya soo jeesay, wax ay ka xigaana ma jirto inaad ka baxdid. Laakiin waxaan diidayaa, walaalayaalo, waxaan diidayaa waa foolxumo. Shalay kii Daaroodna saasuu ku baxay, resign baa la yiri. War maxaa idinka qaldamaa? Kaasoo laakiin ahaa ilaa landheero landheero dhala, kaasoo ahaa oo maanta la ogaaday wixii dhacay. Maanta ayaa waxaa la ogaaday Cabdulaahi Yuusufiye inuusan qaladka lahayne, in ay Hawiye qaladka lahaayeen.
Because qofka waxaa la ogaadaa intaa wuxuu usoo jiirayay, intaa intee gobol buu soo jiiray Cabdilaahi Yuusufiye. Ilaahay ha u naxariiste, Ilaahay ha u naxariiste. Nin baa lahaa Cabdilaahi Yuusufiye, wuxuu ahaa magaciisi inta uu wanaajiyey yaa ka badan. Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin asagu Etoobiyaan intuu ku fayliyay dadka laaya ma dhihin, ee niman kursi raadinayay oo nabcaa oo eyga isha caddaa ka nabcaa oo uu ku soo laayey een maxay Boosaaso baa. Walaalayaal, waxaan ka dambeeyey nimanka Al-Itixaad. Isaas waa waxa hadda Boosaaso qasaya. Exactly, waa nimanka Boosaaso qasaya hadda, waa nimanka damcay Soomaaliya oo burbur ku jidha macaa gobollada dhexe, dekadii Boosaaso oo loogu shaqayn jiray, oo hadda dekada ma dekad bay ahayd, meel ciid ka buuxday bay ahayd, doon yaroo qanaxa yaa soo xiran jiray, doon yaroo qanaxa. Iyo walaalayaal, waxay damcay inay qabsadaa, markaasi xoog uga qaado xoog. Ilaa iyo hadda kuwa abtiyada iyo adeerada waxay dhahaan Beerlaawe waa necebna, laakiin niman badan baa ka sii xunay. Beerlaawe ahaa ilaa waa neceb yihiin, ilaa iyo hadda neceb yihiin nimanka Itixaad iyo Ictisaam iyo giddi. Ilaa iyo hadda lama maqashiin karo Cabdillaahi Yuusufiye. Meeshaas oo Soomaaliya oo dhan ilu ahayd, Hiiraaney, Galmudugey il bay u ahayd. Ilaa dhulkii waa kala xiran yahay, Muqdisho waa ka xiran tahay, waxa ma soo mari karaan. Yaa walaalayaal qabsadeen oo dabceen la wareegaan. Markay la wareegaan buu xoog kaga qaaday, xoog inta soo cayriyey oo ay soo carareen. Bandiiradley kuwaa ku dhintay abtiyadaya, Bandiiradley, Bandiiradley oo Galmuduga kuwa abtiyada ku dhintay, hooyaday ilmaad yaray yihiin. Ilaa iyo hadda ma maqli karaan Cabdillaahi Suuyey. Waa nimankii soo cararay ee ninka la yihahda Xasan Daahir ka mid buu ahaa. Markaas isku soo qaylo dhaanteen. Mar allaala markuu xagga erkeen ka soo wareegeen bay dheheen nimankii ay maxaa la yidhahdaa, ay dheheen annaga naga mindoqda Mudug waxaan noqonaynaa. Maxay ahayd? Maxay dhihi jireen? Maxaakiimtii, maxaakiim baa tihiin, dhadhadh xagga ka wareeji. Ilaa hadday dhahaan Al-Itixaad baana waa la fahmayaa, soo maaha? Maxaakiim baana. 1000 jeer baa nimankaas isbedeleen, 1000 jeer tiro badnaayeena. Ilaahay inkaar idinku araxda, araxda ka jaba, araxda ka jaba. Maxay Soomaali jabiyeen? Waa nimanka 1000 jeerba is intaasoo magac bay leeyihiin. Inta Al-Itixaad al muxuu ahaa, maxay dhihi jireen kuwii loo dhihi jiray magaca lahaa, kuwa kaloo kasii horreeyey? War heedha isjijid, intaas oo magac bay lahaayeen. Cabdullaahi Yuusuf waa nimankii inta qaatay, xataa Sheekh Shariifkan ka mid buu ahaa, Sheekh Shariifkan xataa ka mid buu ahaa maxaakiimtii. Markaasay dadka dhexdooda hubka kasoo tuuri jireen. Waryaa, inaan u sheegnaan rabna dadka waxay ahaayeen. Dadka dhexdooda, wallaahi bilaahi tallaahi, hubka kasoo tuuri jireen. Markaasa Itoobiyaanka xeradooda ku tuurayaan, Itoobiyaankii meeshii looga soo tuuray yay ku tuuri jireen oo dadka xasuuqi jireen. Yaa gardaraa marka? Ilaahay indhaha idin qabay, dhabarka Alla idinka jabi. Waxaad Soomaali u geysateen dhabarka Allah idinka jabi. Cabdullaahi Yuusufiye asaga aba la taagan dhahaya, haddaan Soomaaliya ogaysaa inay noqonayso ya Soomaali isaan uma baabi'iyeen. Laakiin Hawiye nimankii wixii dadka Hawiye wixii xasuuqay Hawiyahay ahaayeen. Isagu ma xasuuqin, mana rabin inuu xasuuqo. Hawiye waxaa xasuuqay Hawiye ahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baan idinka baryay, dhabarka Alla idinka jabi. Waxaas dadka sidaa u xasuuqay, halkaasay maxay mudaharaadi jiray oo dadkii kala gatay oo dadkii isku diray oo dadkii kala fogeeyey oo Soomaali kala fogeeyey. Ilaahay idin xasuuq, Ilaahay idin xasuuq. Cabdullaahi Yuusufiye nin wanaagsan buu ahaa. Kursi, kursi, kursiga waa kaa. Markaasaa kii one of them oo Sheekh Shariif buu ahay ku fariistay maxaakiimtii. Maxaakiim weliba muxuu ugu fariistay? Asagoo dhinaca kale aadahayo, iska dhigahayo inuusan ka mid ahayn. Ha ha, isagoo dhinaca kale aadaya oo ka mid ahayn. Dadkii markaan xasuusta sida Hawiye ay Itoobiyaanku u xasuuqay, ilaa iyo hadda bal ciil iga qabtaa, ciil. Laakiin Ilaahay baa og waxa qalbi waxa feeraha ay qarinaya. Maanta afkaa furmay. Waa low maanta waxa maanta aad samaynaysaan. Wax badan aan ogahay oo aanan ka hadli karin baa jira. Yaa wax badan oo aan ogahay oo aanan ka hadli karin, laakiin waa rabaa inaan Farmaajo inay ku dhacdo. Intaan gacmaha la qabtay baa saa loo qabtay, la yidhi hoo. Waxaa la yidhi haddaa xeel xoog weydo, xeel ma weydi. Hawiye xeel, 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 xoog buu yiri ninka. Haddaa weyday xeel miyaad weyday? Xeel bay maanta kugu haystaan, xeel tay kugu dhigaan, tay kugu dhigaan. Haddaadan ka yaabinin marada ku jiro qofkumaad jira, haddaadan haddar isaga bixin waddanka.
Ha, oo aadan intaan kuu sheegay haddaadan samayn, foolxumaha kaga bixine. Ragga inta la heshiisid waxaad tirahdaa: "Doorasho geli mahayo," dheh. "Doorasho geli mahayo ina Farmaajo, doorasho ma rabo, gelina mahayo," dheh. Keliya keliyaad ku survive garoobi ka dhaha oo afkaaga iyo addinkaaga inta xiratid aad tirahdaa: "Iga baxa." Wax Villa Soomaaliya kugu jiro o dhan all waanu ku ognahay inay kuugu jiraan nimankii ex ina sii adbare baa la yidhi, saraakiishii ina dafla iyo kuwo badan baa la yidhi baa ku jira baa la yidhi, gabdhihii Siyaad Barre baa la yidhi qabay baa la yidhi yaa ku jira. Ha, maanta Cabdullaahi Maxamed Nuur yaa waxa uu u samaynayaa wax badan baa laydin arkaya. Waxaad tihiin Cabdullaahi Maxamed Nuur, yaa waxaad tihiin. Ha, waa laydin arkayaa waxaad tihiin baa laydin arkaya maanta Cabdullaahi Maxamed Nuur. Ha, soo hadda amar ma bixin. NISA waxay qabatay waxba NISA ma qaban. NISA dadka xasuuqi jidhay. Ha, NISA dadka xasuuqi jidhay. Annagoo dhan baa tegi karna. Xaq uma lihi miyaa inaan Muqdisho tago? Anigu xaq uma lihi, ma tegi kara walaalayaal. Hay, nasab nasab dhala. Ha, anigu Rooble marba dhinac u socda anigu I don't, laakiin Cabdullaahi Maxamed Nuur, I trust him 100 percentage. Waa nin mucaarada. Hadda hadduu ka qaado ninka la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, Rooble, waa landheer rich ah, uma baahnaba. Ha, uma you think inuu u baahan yahay jagadan? You think Cabdullaahi Maxamed Nuur jagadan inuu baahan yahay? Ayaa ku haya 30 jir, 30 malyan haysa sa idinkaga jawaabi maayo. Cabdullaahi Maxamed Nuur shacabka u shaqaynaya. Shacabka 5 sanaan waxaanu soo ahayn mucaarad. Waa ku kalsoonahay, kalsooni buuxda Cabdullaahi Maxamed Nuur ku hayaa. Laakiin ninka la yidhahdo Khayre ee ninka la yidhahdo Rooble, may, weli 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 weli. Ha, laakiin Cabdullaahi Maxamed Nuur waa ku kalsoona. Hadduu hadda maanta bedelo xitaa, he doesn't care. Ha, he doesn't care. Maanta hadduu bedelo, awood waa haystaa, lacag waa haystaa, wuxuu doonu samaynaya. Maanta NISA wuu ka remove garay, hadalna kuma soo celinaya, ciidamuu dhigaya, dadkao dhan baana gelaya. Doorashaa dhacaysa, ummadda oo dhan baa gelaysa. Waxaa rabteen keliya idinka keliya inaad gashaan Muqdisho. Ha, waana loo diiday. Ha, Muqdisho alla maxay ooyeen ninka xunka dhudhudhudhu, alla maxay ooyeen. Ilaahay waa ogyahay. Maanta sakaraad waxay la ooyeen mataqaanaa? Waxa Villa Soomaaliya fadhiya hadda isshubayaan falaydka u horreeya gedda hadday wada baxayaan. Waxaan ogaanaynaa ninkaa wixii dhegta ka fariisanayay oo meesha fadhiya baanu ogaanaynaa. Cabdullaahi Maxamed Nur iska caaya 30 jir 30, asagaan ku kalsoonahay 100%. Waaba jeclahayba, waxaan ku jeclahay gaajo gaajo dhashay maaha. Meeshaan in uu dadkiisa u heliyo, Soomaali inuu u heliyo, law and order sameeyo, kala dambayn, waxa dhan qof, maxaa la dhahay, mooryaanta ka wada qofo buu rabaa Cabdullaahi Maxamed Nuur. Ya wuxuu rabaa mooryaanta qurunka oo dilootay waddanka inuu sii daayo. Haddan tegaya Muqdisho anaa saas dhahaya. Ha, war waa tag. Waxay yidhahdeen mataqaanaa, magacaagaa yaalay, picturekaaga arka. Waxaan ku sameeya arka Hotel Digaala inta dego baa iska soo duubaya. Markaasaa weliba idinku waxaad tirahdaan, maxaa la yidhahdaa, "Farmaajo ii geeya." Markan "Cabdullaahi Maxamed Nuur ii geeya" baa dhicaysa. "Cabdullaahi Maxamed Nuur ii geeya, Rooble ii geeya." Waa hadduu Rooble, hadduu nin fiican noqdo, "Rooble ii geeya" waa iga yeeraysaa. Rooble hadduu nin fiican noqdo weeye. Laakiin Cabdullaahi Maxamed Nuur ii geeya weeye warkaygu hadda. Cabdullaahi Maxamed Nuur heedhe ii geeya weeye. Wallahi billah, hadda maxay samaynayaan? Hadda tigidka goosanayaan, way baxayaan. War sidaasaan rabnay, waa la soo dahdeen. Waryaa, masaajka ciyaarta ka daaye, ka daaya masaajka ciyaarta. Waa lala soo daahay, waa lala soo daahay. 30 jir 30 malyan haysta, waa lala soo daahay. Mar hore ahayd, mar hore. Muqdisho waliyaa dadka iska lahaa ma tegi karaan. Waxay joogaan, maxaa la, Nairobi, ma tegi karaan. Ha, kii taga furta futaa farta laga geliyaa oo la fiiriyaa inuu wax ugu jiraan. Maalin maalin nin soo post gareeyay, one day nin wax soo post gareeyey, ma tegi kara Muqdisho. Ma ka heshaan walaalayaal? Waa one day nin soo post gareeyey, Muqdisho ma tegi karo.
Haye, ayaguna saasay ugu dakaynayaan ayagoo calibaystayna. Ha, nimanka meesha laga saarayo waa laba reer, waa reer Siyaad Xuseen iyo ninka la yidhahdo iyo isheeg, reer Siyaad Xuseen maahane, reer Mareexaan iyo ninka la yidhahdo Faad Yaasin, reerkooda reer Aw Xasan. Weliga makaa shantaa? Ha, waa Mareexaan iyo reer Aw Xasan nimanka laga fariisan waaye magaalada dhexdeeda laga fariisan waaye, oo maxaa la yidhahda dadka farta ka gelinaya oo meel shishe dad ka tooganaya. Daraa toole Indha Caddo oo lugeynaya banaanka isagoo lugeynaya yaa xabad halka ka madhay six. Weydiiya dadka been haddaa malaysa. War iska aamusa, iska magaalada dhexe xabad ugu tagtaa dadka. Ha, dabaqay la fuleen. Adeer, adeer, waa laydinka clean up baa laydinku samaynaya. Clean up idinkoo meesha ka tegin baa clean up laydinku samaynayaa. Kala carara hadda, dharkiina waxaysta, waan ka baxaynaa. Nacalada nacaladu dhash, nacalada nacaladu dhash ku hayaan baa sharci baa ka yaala, sharci. Dagaal haddaa la timaadaana, dagaal 1000 jeer baa laydinku soo laba jibaaraa. Magaalada 4 milyan weeye. 4-taa milyan baa wax ka harayeen. Idinkana waa laydin solin, waa laydin solin. Solid ma taqaanaan? Idinkoo idab leh, edab, marti edab laatiine, si tartiib u soo baxa. Marti edab leh, marti edab leh, marti edab leh inta noqotaan edab, idinkoon jo dhihin, jo tartiib sidaas weliba soo baxa sidaas. Wallahi billahi, wallahi, wallahi billahi. Alla maxaa laga xanaajiyey wiilashii kaadsheeyey, wiilashii saa u kaadsheeyey. Alla maxaa laga xanaajiyey, Allah, alla, wiilashii kaadsheeyey maxaa laga xanaajiyey oo dadka saa dhihi jiray oo nimanka muwaadiniinta ah oo soo shaqeeyey, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo war sida loo baaraa la yiri, walaa cadad walaa xisaab, walaa xisaab, walaa cadad walaa xisaab baa la yiri. Sida loo baaro akhlaaq ma jirtaa la yiri. Dowladdaa loo shaqeeyaaye, saasaa la sameeyaaye. Yaa dowladda tiin? War yaa law and orderka aniga aad ugu sheegayso? Gurigiina gey, ka daa masaajidka ciyaarta, waryaa, oo gurigiina gey. Ord gurigaaga geyso, geyso gurigaaga. Law orderka gurigaaga goortaa ku samaysay aniga ii imo. Markaa warooyina Farmaajo waa kuu sheegay, anigu aad baan maxaa la yidhaha hadalka u dhahaa, waa kuu sheegay. Allaha alla hadduu yahay waxay ku inaas resign garayso kuma fiicna. Inta halkaas soo istaagtid oo weliba si fiican lagugu soo qoro warbixinta, yaa nimankaa la heshiiye. Waxaad tirahdaa: "Qof aniga iga socdana doorasho geli maayo, qof aniga iga socda doorasho geli maayo, mana doonayo doorasho geli, aniguna doorasho geli maayo, qofna caawin maayo." Inta hadda Villa Soomaaliya ku jirtana waxaan leeyahay shanta filofilaardi waa ninka imaan doona ayaan ku bedelayaa. That's it. Oo afkaagii adinkaagana aad haysatid oo aan la maqlin oo nin kuu soo galaya uusan jirin oo taleefon kaa baxay uusan jirinin oo afkaagii adinkaaga laga nabad galo. That is only waryaha sharafta ka xig. Hawiye 10 jirka Hawiye iyo 100 jirka maanta waa isku si, isku mabda weeye. Waa ku naceen. Ha, waxay dhaheen doorasha ma dhacayso isagoo Villa Soomaaliya ku jira. Say u dhan yihiin, Villa Soomaaliya isagoo ku jira doorasho ma dhacayso. Okay, doorasho ma samayn kadhaa? Waa may. Banaanka ma dayn kadhaa? Waa may. Dadkaa negotiation hadda la sameeyo, negotiation, ha, negotiation hadda la sameeyo. Oo aniga iga talo, negotiation la sameeyo. Ha, waxaad tirahdaa bes, sharafta ka xig, ka xig sharafta. Bil iyo 17 beri baad joogtay markaad noqotay madaxweynaha. Ayagina waxay u diidan tahay inay doorasho xor iyo xalaala ay dhacdo sidii adiga taadii oo kale ma rabtid. Ha, maxaa waxaad tirahdaa: "Maxaa idinka maqan? Madaxweyne waa haysataan oo shalay way haysteene, maxaa kaa galay madaxweynihii la keenayo? Shalaba ayagoo haysta soodigii maxaa layaa yimid?" War ina Farmaajo yaa warka dadka ha maqlin beentooda. Nin waa lagu iibsaday, nin baa ku iibsaday, ninkiina waa la hayaa. Waad ogtahay ninkii maanta meesha ku jiro inuu xiran yahay oo uu maxaa la yidhahdaa ku jira magaciisii. Waa ninaan soo bixin weligin maaragtay, ninkaan soo bixin yaa yabka iga keentay. FBI d, CIA d Maraykanka banaanka taagan oo iskeenta ma aha isagu. Shaqaalaha inay isqariyaan ah, FBI da iyo CIA da shaqaalaha ayaa inay isqariyaan ah fiiri, because dadkay ku dhex jiraan, waa inaan dadka laga garan. Laakiin ninka xukuma, nimanka xukuma waxay taagan yihiin CNN-kii Foxka everyday. Wuxuu u soo bixi waaya mataqaanaan?
Af Soomaali ma yaqaan ninkan. Af Soomaali gajagaja ah iyo wuxuu yaqaanaa Carabi. Ha fiir, foreign baa waddankeena haystay, walaalayaal. Ladas budis wey, nin foreign ah ayaa waddankeena haystay. Wuxuu ku hadlaa af Soomaali gajagaja ah, Ingiliish baan maqlayay iyo Carabi. Marka muxuu sheegayaa mar allaala markuu halkaas joogo? Muxuu ku hadlayaa? Waa ogahay wuxuu yahay. Ceebtooday qaranayaan. Waddankeena hijack waa hijack gareeyeen. Anigu laandheero laandheero dhalay geesiyaal Hawiye anoo aqaanaa. Hawiye laandheero laandheero dhalay geesi. Alla maxay geesiyaal yihiin, alla maxay soo halgameen, alla maxay dulqaad leeyihiin. Nasab nasab dhalay baa tihiin. Waxaad tihiinba waanu idin haysanaa. Idinka dadku idinku nool yihiin, dadku idinka idinku nool yihiin, dadka idinkaa u kacay. Ha, waaba sida abadan. Laakiin ninkii Rooblaha layguma soo korayo, walaalayaal. Ninkii Rooblaha inaan trust gareeyo, walaalayaal, layguma soo korayo ilaa aan arko. Englishku seeing to believe buu yirahdaa. Ilaa aan arko isagoo daacada oo daacad ka tahay, ilaa aan arko layguma soo korayo, walaalayaalo. Qalbiga si i jabiyey, sida qalbiga jee Rooblow, Rooblow waga rabaday, adigana rabaa ku alla saana ooyay ma ogeydan, alla saana faraxnay ma ogeydan. Walaalayaal, waa laygu soo kari waaye because, walaalayaal, nin halkaana imtixaana oo samaysan baa jiro. Wuxuu ku sameeya kaalayo sheeg, wuxuu ku sameeya kaalayo sheeg, isla markii wuu bedelaa. Ma garade? Allah, adeerkay Gabeere ka waran bay tiri. Calaa ayati xaal, idinka hadda laydinka dhigi laayahay, hadda idinkaa laydinka dhigi laaya Etoobiyaan iyo Tigree iyo Eritreyaan iyo waxaas Etoobiya oo dhan. Aniga cadowga Soomaaliya weeye, waa cadowga Soomaaliya, cadowyullah weeye. Nina ma kala jeclaysanayo. Argagixisadii sida igaga istaagtaan arkay. Ha, argagixisadii sida igaga istaagtaan arkay, qaraxii iyo dilkii iyo cadowyullah weeye. Laakiin idinkaa baa laydinka dhigayaa. For your information, CBB iyo ina Farmaajaa laga dhigayaa. Ha, waa laga dhigayaa Soomaaliya. Haddii Soomaaliya laga dhigo, ina Farmaajo laga qaado, Etoobiya dhulkay tagtay. Abi Axmedkaas hadda maanta la idabdarrada waxa lagu sameeya ogow. Madaxweynaha Soomaaliya imaanaya ayaa far ugu yeeraya. You know that? Waxaas ugu sheekeeyaa Abi Axmed. Abi Axmed waxba nagama samayn karo, nagama qaadi karo. Edhe, madaxweynaha Soomaaliya imaanaya iyo Abi Axmed farta ugu yeeraya. Arag meesha laga soo gelayaaba waa halkaa. You know, ayaa dhulku jiidana ugu horeeya mataqaanaa? Ina Cagjar, ina Cagjar yaan dhulka ku jiidaynaa. Pressure, pressure waa la boobsiinayaa hadda. Maraykanka waaba hadda waaba ku saxsan yahay hadduusan maanta Soomaaliya ka dhigin ina Farmaajo, Etoobiya gacan laguma dhigi karo. Ina Cagjar markaan bedelnana, yaa waa bedelna Etoobiya. Watch, ina Cagjar maxaan ku bedelaynaa? Kumandos baan u samaynaynaa. Xuduud baan leenahay, kumandos baan u samaynaynaa. Tartiib inta u gala jaag ka siiya. Arag, ayadoon wax yara xabadda dhicin saan u galno oo weliba markaas uu is yidhahday Abi Axmed dagaal bilowna jaa mar horaaba lakala furfuray maca gobolladii u dhowaa iyo waxa dhan. Gobol ma wuxuu noo geystay Abi Axmed? Waxay la cararayaan uu meel buu tagaya. Abi o haddana lagu dhaco waa ku dhammaatay. Ha, Abi u dhamaatay, adna waa ku dhammaatay. Etoobiya oo dhan baa nabcahay, tay nagu dhigeen baan ognahay. Laakiin idinku Amxaaraa jeceshiin, maxaa la yidhahdaa, kuwana Tigreeba jecel, all waa nabcahay. Ha, midba hadda waxay soo qodhay, midba hadda waxay soo qodhay. Ka waran Gabayre? Na Gabayre waa nabca, naarta Allah ku fogeeyey. Adigana waa ku nabcahay haddaad jeceshahay Abi Axmed oo naarta Allah kugu fogeeyey. Wixii jecel oo dhan baa nabca. Cadowyullah, cadowga Soomaaliya weeye Etoobiya inta degto o dhan, aan ka ahayn Oromada Muslimiinta. Nayaa, ha igu sheekayn. Qaraxii baa iga joogsaday oo dil baa iga joogsaday oo xabad qarsoon baa iga joogsatay. Heedhe, kii dhaca waa madheer baa Soomaaliya hadda ka socota. Waxaana ku qoraynaa historyga. Yaa biladaas waxaa iskale Hawiye, Hawiya iskale. Ina Farmaajo iyo Abi Axmed bay ka raayeen, ayagaa iskale biladaasay tahay. Shahaado sharafta nimanka iskale waa la ogyahay. Ha, biyo guray ma nihin, biyo guray ma nihin in madaxweynaha imaan doona yaa uu bilo dahaba oo madaxyadooda dahaba lagu dhejiyo White Houseka.
Nimanka mucaaradka in White Houseka lagu dhajiyay, inta mucaaradka oo soo dagaalantay, saraakiisha, wax walba, in picturadooda White House gurigeena Villa Soomaaliya lagu dhajiyo yaan ballan kaaga qaaday. Ballan maxaa yeelay ina Farmaajo iyo Abi Axmed bay dhul ku jiideen. Abi Axmed iyo ina Farmaajo waxay u heliyaan Soomaali kilinka shanaad caburinta lagu hayo, dhibaatada lagu hayo, ma ogidin miya? Don't worry, don't worry. Waxa nin walba ka cararaya waad arkaysaa. Nin walba wuxuu ka cararaya ina Farmaajo, Abi Axmed waxay ka carar, waxay isleeyihiin hayso, haysan maya. Haf ina Farmaajo anu waa u sheegay, wallaahi 10 jirka Hawiye iyo kan ugu weyn waxba afar gubatay waxba hasiin. Waa isku mentality. Ina Farmaajo oo ku jira fiilada doorasho ma dhacayso ee he has to out bay dheheen, he has to out. Laakiin anigu waxaan leeyahay magac xumo, magac baan kula wadaagaya, ha soo jiidine. Yaa ragga negotiation inta la samaysay waxaa tirahdaa, yaa musharaxna maahi, nin aan watana ma jirto, inta Villa Soomaaliya ku jirtana jaa hadday wada baxaysaa. Aniga xaaskayga ilmahaygu waxaan dhowraynaa ninka imaan doona. Negotiation la samey nimankan, runtaan kuu sheegaya. Ma garat? Anigu taasaan kuu sheegay. Wallaahi bilaahi tallaahi waxay ka xigaan dagaal. Wallaahi axsaan bay kuu sheegeen. Wallaahi dagaal bay ka xigaan, tii xumayda bay ka xigaan, waana lagugu saarayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi foolxumo ha ku bixin. Fool magac baan kula wadaagaa, foolxumo ha ku bixin. Shalay ma jirin media aan ku ognahay waxa jira runtaa. Waa Cabdullaahi Yuusufiye in asaga uusan dagaalka ahayn ee niman kursiga ka kacsanahaya ay ahaayeen. Waxaan maanta ognahay, wallaahi inaan shalay ogeyn. Ilaahay ha u naxariista, wallaahi baanu ogeyn. Haddaan ognahay yaa inaan maxaa la yidhahdaa uusan saas ku bixeen. Laakiin waa nin wuxuu yidhi anigu yaa haddaan marba dowladdii geeyey Villa Soomaali oo aan shalay mucaaradka ku ahaa, bar baa iga hara. Haddaad ileedihiin resign, xataa ma dagaalin. Haye, waa resign garay. Ha samayn asaga wax lama ogeyn. Wallaahi haddii la ogaayo, bilaahi itallaahi buu siduu ku baxay usan ku baxeen haddii la ogaan lahaa, because mediaha ayaa u sahlay dadka. Nimanka tuugtaana maanta waxay ku dambeeyeen waa la ogyahay. Xasan Daahir Aweys meeshuu fadhiya fiiri. Ha ma garat? Ha kuwa kaloo Ictisaam oo jooga Boosaaso fiiri, waxba gacanta kuma hayaan. Ha nimanka isugu tagay ya waa ururdiimeed. Nimanka isugu tagayo Cabdullaahi Yuusuf saa u galay waa ururdiimeed. Daarood iyo Hawiye lahaa, Hawiye ma ahayn keligood. Ha Daarood waa u badnaa, Daarood waa u badnaa. Hawiye, Daarood, ururdiimeeda iyo Cabdullaahi Yuusuf saa u galay. Ilaahay dembigiisii hore iyo kii dambeba Allaha dhaafe. Wuxuu geeyey intaa Hawiye Daarood ay kaga dhaarteen dowladda Soomaaliya in la dhiso oo Villa Soomaaliya la geeyo, iyo xoog ku geeyey Villa Soomaaliya, xoog oo intaas xoola ragga kaga dhintay oo ragga qaar hadda Hawiye Daarood qaar badan ay naafo u yihiin. Marka waxaan kuu sheegay, ninkaasi lama ogeyn historygiis, maantay soo baxday. Adigu maanta ha isceebayn. Adiga historygaaga waa ognahay inaad dhibaato geysatay, inaad dadka rafaadisay, inaad xasuuq geysatay. We know you, we know you. Laakiin war sharafta ka xig, ha war sharafta ka xig. Wallaahi way dhaarteen inaadan Villa Soomaaliya ku jirayn ee waxaad ee dadka fiilada kugu jira o dhan iska soo saar, naagtaada iyo ilmahaaga iyo adiga oo transition samaynaya, transition samaynaya. Waa sharaftaasi. Raggana inaa wax la qaato oo la heshiisid waa sharaf, waa sharaf. Wallaahi bilaahi Hawiye inaysan calool xumay. Nimanka Hawiyaad arkaysa mucaaradka inaysan calool xumay, laakiin adigaa mariid ah, mariid, mariid iyo nimanka Villa Soomaaliya kugu jira oo ex Siyaad Barre ahaa, ex Siyaad Barre ahaa. Ha ex idinkaa mariida, mariid baatin, mariid. Farmaajo haddaad dad tahay, dad haddaad tahay, yaa Hawiye wax badan, wax badan yay ku xeeriyeen, way xeeriyeen, way xeeriyeen. War ma halkaan baa joogi lahayd. Cali Baysteyn baa taa iyagaa ku joogtaa, believe me, iyaga Ayaa ku joogtaa Cali Baystein baa tahay. Maxaa ka tahay Muqdisho? Ciidan baan haystaa. War 5,000 xataa 10,000 haddii lagu keeno, 10 10 magaxumaa kala tegaysaa in lagu daldalo. 10 haddaa tahay 10. Muqdisho qof iyo qori baa la wataa, qof iyo qori, qof iyo gurigiisa. Wareedha ciiddaa kula dagaalaysaa. Ciidamadan tara tara bay dhimanayaan, luqba inta loo galaa dhag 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 lagu siinaya. War dadka ciidamadooda ha ka dilin, dhallaankooda ha ka dilin, ha ku fakarin waxaan, ha ku fakarin dhulka dadka ayagaa iska leh. Ha marka qaarkood, walaalayaal, waxaan ku fakeraa, mataqaanaa, waa in madaxweyne Daarood laga dhigo si idabdaro kii sameeyaba oo Daarooda saa loogu galo. Maxaa yeelay hadda haddii Hawiye laga dhigo maanta saa laguma samayn kareen. Ha ila tabtaanu baranayaaye. Wallahi marka qaarkood niyadda waxaana talow maa Daarood laga dhigo oo prime ministerna laga dhigo Hawiye. Wallahi, wallahi, Ilaah baan kugu dhaartoo ku fekeray waxaana. Maxaa yeelay ki kastoo Daarooda oo idabtara sameeya inay Farmaajo ku quus qaadanayaay, maadaama degaanku Hawiye iska leeyahay. Ma garateen? Ra-iisul wasaarahan Hawiye laga dhigo. Anigu wallahi waa wax ila fiican, because maanta system waxaa laga bartay quruna quruna oo ninkii ka copy gareeyaa Soomaaliya qas iyo qalalaasa gelinaya. Ha qas iyo qalalaasa gelinaya ninkii Soomaaliya ka copy gareeya. Ma garateen, walaalayaalow? Ila dhegeysta heeskayga, ila dhegeysta.
Ima ogide waxaanahay in xun lama tusaano. Ima ogide waxaanahay sama ruux laumo. Ima ogide waxaanahay in xun lama tusaano. Ima ogide waxaanahay sama ruux laumo. Waxaan uur habreed galay 14aadiyo urur dayax la xera galay afku rooblayo nabad. Adduunyada waxaan imid maalintii islaamku lagu iiday xaramku Ibliisku xirxiray.
Ibliisku xirxiray, wallahi. Haa, Alla maxaa abaay maalin fiican dhalay, hooyada maxay maalin fiican dhashay.
Sida shiiqas luubla wuu ammaanayaayo, sida uduga dooga ku iimaansadaayo, sida oogaaday damraayo soo naftaydan ka ugu jeclaaye, adiguna aqoonso ilidheho aga ogo. Sida shiiqas luubla wuu ammaanayaayo, sida uduga dooga ku iimaansadaayo, sida oogadayda wuu ilaaliyaayo, sidii Nebi Ayuuban cadii kuu samraayo, ka ugu jeclaaye, adiguna aqoonso ilidheho aga ogo.
Ma ka hesheen ilma adeerayaal?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى.
Allah, waa jeclahay. Hee, maxay caynaysaan? Depressed? I'm not depressed. Markaan soo galo xoogaa news markaan helno baan soo galnaa. Naheedhe, masaajidka ciyaarta ka daaya inaa Farmaajaha sheegaysa muxuu yahay? Waxaan raadsinayaa time vacation. Muqdishoaan ka degayaa, airport international. Sheegade ku dar Siyaad Bara miya? Sheeg. Airportkan ka degayaa, Aadan Cadde International, Aadan Cadde International Airport baa ka degayaa. Faag faag dambe ma jirto, fatafar la iska gelinaya ma jirto. Xor. What you talking about?
Markaasaan maanta dhan annaga sidaad mikrofoonada u haystaan mikrofoonada u haysanaynaa. Excuse me, adduunka yoom ba yoom, adduunka yoom ba yoom. Timekayga noo daayay. Ee adduunka yoom ba yoom, yoom ba yoom, yoom ba yoom waaye adduunka. Ha, noo daayay, noo daayay. Timekaygaan qaadanayna anaguna. Ha, waxaa laga furfuri waayo. Ha, ayagaa boorso qaadanaya, wiilashii xukunka ahaa ee lasoo tababaray kadib boorsay qaadanayaan, bali boorsooyinkooda xirxiranayaan, ilayn ma joogi karaan Muqdisho. Ha, Muqdisho ma joogi karaan. Time's up, you guys, time is up. Annagaa gelayna. Is change, change-ga dhacayo, change, change, ah, change-ga dhacayo. Ka daaya masaajidka ciyaarta. Fadara yahay fadaradeedu dadkee nafta isugu keeneen. Hey, waa tagayna markaasa weliba haddii la ii sheegsheego la dhakari wuxuu ahaa magaciisa kamid ah, saasaan u fiirinaa. Xataa Hawiye ha ahaado, xataa Hawiye hadduu ahaado, xataa saasaan u fiirinaa. Ee nin la hadli kara ma jiro. Livekan kasoo gala aeroportka, live international cad maxaa Cabdimus, muxuu ahaa, ah, Aadan Cadde International Airport, Aadan Cadde International Airport aan live kasoo gelaya, live, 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 live. Waxaa maxaa kaa keenaya? Jealousy, jealousy. Aadan Cadde International Airport live mar dhow filo. Ka daaya masaajidka ciyaarta. Fadara yahay ku haya inaa Farmaajo waa idinka yaabaa. Marka waa yaabaa, war maxaa nagala rabtaa ninkan? Ninkan waqtigiisa waa dhamaystay, hal sano oo salayn buu ku darsaday. War ninka ma in la jijiyaa rabtaan la dilo? Idinka maanta hore ninkan watee. Warooy joojiya, warooy ninka naagahan waa shay oo kuwana ka soo hadlayaan Maraykanka meelaha qaarkood, midna ay ka soo hadlaysa Kanada. Habar duqooda camo waaweyn naar waa ka kacaysa caatee. Ord, ord, ordna ayaa iscaatee, faraha kala bax. Waxay ku hayaan ina Farmaajo, Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo is tag, waa tegey. Ha sug, meelaha aad wax dhigdhigateen ukumihii baa laydinka wada fagayahay. Ukumihii meeshaasa ugu weyn ciidamada waxa fagdhe, fagdhe, fagdhe laydinka siinaya. Ina Farmaajo, Cabdullaahi Maxamed Farmaajo soo noqonaya. Naya, maxaa noogu soo celinaysaa? Mararka qaarkood shaashadda kaga soo baxdaa baa haysaa. War waxayaa naga celiya, wayaa ka daayay masaajidka ciyaarta. Fadra yahay fadradeeda. Ninkan shantii safaroodaan kala aqoon, shantii safarood ma kala yaqaano ina Farmaajo. War yaa Ilaahay yaqaan shaashadda ciil dartiis. Nayaa, muxuu ku istaahilaa inuu soo noqdo? Muxuu ku istaahilaa? Ii sheeg. Aadan Cadde International Airport inuu bedelo oo Siyaad Barre International Airport ka dhigo. Haye, ku soco. Maxaa kale uu samaynayaa? Ii sheeg. Ha, Dhuusamareeb inuu ka dhigo magaalo Mareexaan. Ii sheeg, muxuu kala samaynayaa? Jubbaland Kismaayo inuu Mareexaan ka dhigo. Ii sheeg, muxuu kale? Naa soo booda horta, soo booda, si fiican u soo booda. Haa, soo booda, weli waxbaa qaranaysaane. Kismaayona inuu gacanta u geliyo Mareexaan oo haye wadaas. Haa, waa la og yahay waxaasoo dhan. War iska aamusa. Social media waxaan ku nacay 30 milyan haysta, 30 jir 30 milyan haysta. Cabdullaahi Maxamed Nuur, laandheere, laandheere dhalay, geesi. War gaajo maaha, gaajo ee gaajada dhasha nooga baxa Facebook. Gaajo yahay waa laandheere. Hadda maanta Rooble ma jeeda aan ku kacsanahay. Hadduu maxaa Rooble xataa xil ka qaado, he doesn't care. Rich man, guuto dhan buu leeyahay, guuto ciidana. Excuse me, fadra yahay, ka daaya dadka dhibka. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo soo noqdo, muxuu igu soo noqdaa? War heedhahaya, wallaahi bilaahi, fadra yahay, fadradeedu fadraa tihiin. War muxuu yahay sugaale? Muxuu yahay? Nin baa iibsaday, ninkiina waa la hayaa adeer. Waa Fahad Yaasin, waa la hayaa ninkaa, waa la iibsaday ninkaasna, ninkii baa laga hayaa. Daadiset xanuun baa ku haya Mareexaan. Mareexaanku si wanaagsan u dhaqmaa marka hore.
Marka u horreysa si wanaagsan u dhaqma, markaasaa si wanaagsan laydinla dhaqmayaa. Inta ka horreysa idinkaa si xun u dhaqma, idinkaa dadka caaya, social media ka caaya, idinkaa xoola saara, idinkaa meel walba laydinka taagan yahay. Oo Khadyaan Yunus Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo na maxaa iigu soo celiseen? Muxuu ku mudan yahay ninkaan tegaya? Ha isceebaynina, ha isceebaynina. Ha yaab, waxay kugu hayaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa sona. Naayaa, maxaa iigu soo celinaysaa ninkaan? Khadyaan baa hadda ka taaganayay. Naayaa, maxaa ku soo feeri? Waa siyaasad, waa dad guryahoodan qaadano, waa dad bilaqisano, waa dad waryaa. Hankiina horumarkiina itusa, hankiina itusa. Law and orderka aa sheegaysidna gurigiina iga tuso. Law and orderka gurigiina iga tuso, aan ka arko isbeddelka aa sheegaysaan. Alladii Soomaali baan u samayna, Soomaali guryahooda iyagu dhisan baad u timaadeene. Ina Farmaajo Muqdisho saa u dhisan buu yimi. Ha, adigu gurigaaga tago, iga tus. Alla, maxay waashee Puntlandtii, maxaa la yidhahdaa, deganaydna isagaa dab geliyey, dab isagaa geliyey, dab buu geliyey. Hadda waxaa lagu leeyahay odayaashii wasmari laayihiin. War waxaan xaq maaha. Intii ciyaar, intii rag ku dhintay, intii rag ku anigu maanta markii la ii sheegay waayo, wallahi walaalayaalow, wax laga sameeya lama yaqaan. Intii waxaan idhi okay, dadku wixii dhimanayay oo maxaa la dagaalada ku dhimanayay oo BSF ma qabiil bay u dhinteen? Ma reer bay u dhimanayeen? Soo dowladda ma dhimanayn? Soo dowladda, soo qaranka Puntland ma dhimanayn? Ii sheega, soo qaranka Puntland ma dhimanayn? Waxaan kaga yaabay ya, soo qaranka Puntland ma dhimanayn? Markii la leeyahay intaasi, war diinta Islaamka ha loo maro horta, diinta Islaamka ha loo tago, wadaadadii iyo wadaadadii ha la keeno, Sheekh Umal ha la keeno, Sheekh Umal baa kala saaraya, ha la keeno. Ha bes, qofkii meel loo dhiibo, ha qofkii meel loo dhiibo hadduu isagu isku qabaajinayo, Sheekh Umal ha la keeno. Anugu waxaan dhihi lahaa ka baxa ismadan ba ha laga baxo, mushaa'ikhdaa loo yeero, kuwana iska daaya jooga Puntland, kuwa bannaanka jooga Sheekh Umal iyo Sheekh Idrisi ha loo yeero, tiginta laga bixiyo. Wallaahi anigu waxaan dhihi lahaa saa hala samey, ayagaa kala saaraya taasid. Oo maxaa yeelay haddii maxay u dhimanayeen kuwii dhintay oo ilmahoodii joogaan xeradoodii iyo hubkoodii, haddii leeyahay reer baa iska leh, maxay u dhimanayeen? War waxaan walaalayaalow anigu ma aqaan. Anigu diinta Islaamka ha loo maro, dowladda Puntlandna ha la iska daayo, ayagana ha la iska daayo, diinta Islaamka ha loo maro. Dhammaantiin waa salaamantii walaalayga Soomaaliyed meel kasta joogtaan.